Arrinta ka dhacda Cadaado, waxaan rabaa ciidamada amniga kala duwan dhammaantood, waxaan ogahay inay ku howl leeyihiin barnaamijkaas. Dadkii falkaas geystay ee dhacdadaas xalag geystay ee dilay ninkaas askariga, markii la soo qabtana kabacdi baaritaan rasmiga lagu sameeyo sababta ay arrintan ku dhacday. Arrin hore u dhici jirtay ama deegaankan ka dhici jirta maahan, waa arrin ku cusub oo ugub ah oo aan hore aan u arag. Barnaamij ciidan inta meel wax ka dhacaan, ciidan kaloo meel jooga qof ka mid ah loogu aarayo, waxaan hore u aragna maahan, waa wax nasiib darraa. Marka waxaan leeyahay ciidamada amniga gacanta ha ku soo dhigin dadkii dadkaas dilay, ninkaa askarigaa dilay, baaritaan rasmina ha lagu sameeyo. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka deegaanka dhammaantood inay ciidamada amniga la shaqeeyaan, inay kala qayb qaataan, odayaalka dhaqanka, dhallinyarada, culimaadiinka iyo haweenka dhammaanteed in lagu gacan siiyo sidii loo soo qaban lahaa dadkii falkaas ka dambeeyey, dhacdadaas ka dambeeyey, si uu noqdo deegaankan sidii owal ahaa jiray oo uga caaganaa in dad lagu dhex dilo. Barnaamijkaana waa barnaamij cusub oo qaladaadka hadda dhacaya ka mida. Dee maxay wax u dhaceen lama yidhahdeen, laakiin waxaa daran in wixii aan laga daba tegin. Waxaan leenahay ha laga daba tago, hana la soo qabto, hana la keeno, sharcigana ha lagu geeyo. Dhammaantood waa in amar aanba ku siina inay mar hore ay barnaamijkaas ka howlgalaan, xitaa shacabkaan amar ku siina hadday arkaan inay soo qabtaan. Marka la iskaga hari maayo, waa laga soo gudbay xilliga inta dad la dilo la iska tegi jiray. Marka barnaamijkaasi barnaamij Cadaad ka shaqaynaya maahan, insha Allah. Ciidamada booliska iyo ciidamada NISA iyo kuwa militariga intuba.